Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid a kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada Somaliland oo dalka Maraykan ka bilaabay qorsho ay ku abaabulayaan sidii loo hakin lahaa dib u cusboonaysiinta xeerka iskaashiga Maraykanka iyo Somaliland oo loo gudbiyey Aqalka Cad iyo Koongareeska. Dowladda Jarmalkuna waxa ay ka hadashay dadka qaxootiga dalkeeda ku sugan, kuwaasi oo ay Soomaalidu ku jiraan. Dowladda Masarna waxay ka shaqaynaysaa sidii loo soo afjari lahaa colaadda muddo 3 bilood ka badan ka socota dalka Suudaan. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan udul haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dadka ka soo horjeeda xeerka difaaca Maraykanka ee iskaashiga Somaliland ku jiro ayaa bilaabay oo ay ku dalbanayaan in la hakiyo qorshaha wax ka beddelkiisa. Xildhibaan Alison Fasey oo laga soo doorto gobolka Texas kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah iyo xildhibaan Christopher Henry Smith oo isagana laga soo doorto gobolka New Jersey ayaa waxa ay u gudbiyeen Aqalka Cad ee looga taliyo Maraykanka iyo Koongareskaba xeerka difaaca, kaasi oo ah heshiiska difaaca ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Maraykanka. Xeerkan oo horaantii sanadkii hore ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka, balse la doonayo in dib loo cusboonaysiiyo, ayaa waxaa ugu horeeya ka hortagga argagixisada ku gabanaysa gudaha Somaliland. Dukumentiga xeerkan ayaa waxaa ku cad inay Maraykanka ay ka go'an tahay inuu adkeeyo xidhiidhkiisa cusub ee uu la samaysanayo Somaliland, khaas ahaan iskaashiga amniga iyo ganacsiga inuu la samaysto Somaliland. Xeerka National Defense Authorization Act ee la gudbiyey ayaa waxaa si farshaxan ah loogu xardhay in Somaliland ay leedahay dekad caalami ah, muhiim ah, ballaadhan, islamarkaana qurux badan, dekadaasi oo ku taala qeybta ugu muhiimsan madaqada Geeska Afrika, iyada oo saaran marinada istaraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed labadaba. Hase yeeshee, kooxaha ka soo horjeeda Somaliland ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa abaabulaya qorshihii ay kaga hortegi lahaayeen cusboonaysiinta xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Kooxahan oo kulan ku yeeshay Twitter Spaceka ayaa sheegay inay qabsanayaan qareen u dooda oo ka shaqeeya sidii loo joojin lahaa cusboonaysiinta xeerkaasi. Kooxahan ayaa hore uga soo jeeday xeerka, laakiin xilligaasi waxa ay awoodi waayeen inay joojiyaan ansixintiisa. Dowladda Jarmalka ayaa markii horeyse sheegtay inay martigelisay qaxootigii ugu badnaa abid oo gaadhaya 1.24 milyan oo ruux. Dowladda ayaa sheegtay in 27 ruux oo dadkaas ka midii ay yihiin dad aan dal lahayn. In ka badan 244,000 oo ruux ayaa waddanka Jarmalka ka codsaday magangelyo sanadkii lasoo dhaafay, halka in ka badan 1 milyan oo qaxooti ahi ay Ukraine ka yimaadeen, kuwaasi oo ka soo cararay dagaalka ka socda dalkooda. Waddanka ugu horreeya ee dadkiisu iska dhiibeen Jarmalka ayaa ah Siiriya, waxaana soo raaca dalalka Afghanistan, Turkiga iyo Ciraaq. Marka la barbardhigo sanadkii 2021-kii, tirada magangelya doonka ayaa korodhay 27.9%, gaar ahaan saddexdii bilood ee ugu dambeeyey sanadkii hore ee 2022. Tirada ayaa korodhay iyada oo dadka magangelya doonka ah ay kasoo qulqulayaan dhinaca wadamada laysku yidhaahdo Baalkaniska. Soomaalida ayaa ku jirta kaalinta afraad ee magangelya doonka ka yimid Afrika ee iska dhiibay dalka Jarmalka. Waxaa ka horeeya wadamada kale ah Morocco oo ay 95,000 ka yimaadeen, Nigeria oo ay 83,000 ka yimaadeen iyo Eritrea oo ay 55,000 oo qof ka yimaadeen. Tirada Soomaalida magangelya doonka ah ayaa sanadkan ku dhowaatay laba jibaar. 55,470 ruux ayaa lagu sheegay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Jarmalka ee doonaya in la qaabilo, sida ay baahisay dowladda Jarmalku. Dad ka badan 31,000 oo dadkaas ka mid ah ayaa sharciga ka helay dalka Jarmalka, balse intooda badan weli ma ayna helin sharciyo joogtada ah ee dalkaasi, halka 4,780 ka mid ahna ay heleen diidmo. Macnaheeduna waxa weeye in dowladda Jarmalku qaabili doonin, magangelyana aanay siin doonin. Tan ayaa macnaheedu yahay in 10kii qof ee Soomaali ah ay sideed ka mid ah sharciga ka haystaan dowladda Jarmalka. Marka loo eego wadamada dunida, Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta 10aad. Wadamada liiska ugu horeeya ayaa waxaa ka mid ah Turkiga oo ku jira kaalinta shanaad. Dowladda Jarmalka iyo 16 waddan oo kale ayaa hore isugu raacay in la fududeeyo sharciyada lagu macaamilayo qaxootiga sii kordhaya.
Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in in ka badan 1 bilyan oo dollar ay ku bixin doonto kororhka qaxootiga sanadkan 2023-ka. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland ayaa maanta maxkamadda dastuuriga ee Puntland u gudbiyey dacwad ka dhana madaxweyne Deni iyo maamulkiisa. Shir jaraa'id oo siyaasiyiinta mucaarad ku qabteen dacwadooda kadib magaalada Garowe waxay ku sheegeen inay ku eedeeyeen madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu geystay gaboodfallo ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka u yaala Puntland. Siyaasiyiintu waxay sheegeen tallaabooyinka uu madaxweyne Deni qaaday muddooyinkii u dambeeyey, sida furista dastuurka, inay yihiin dano isaga u gaar ah oo aan loo adeegeyn shacabka reer Puntland. Waxay sheegeen inay kalsooni buuxda ku qabaan in maxkamadda dastuuriga ah ay si cadaalada uga jawaabi doonto eedda ay maanta u gudbiyeen, taasoo ku soo beegantay xilli maalmaha soo socda la filayo in dastuurka Puntland wax laga bedelo. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay madaxweyne Deni ugu baaqeen inuu miiska wadahadalka yimaado si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan doorashada. Waxayse ka digeen in madaxweynuhu dhagaha ka furaysto baaqyada ay ka soo saarayaan dadka indheergaradka iyo xaaladda ka taagan Puntland.
In aanu maxkamadda dastuuriga ah aanu u gudbinay dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee xukuumadda iyo baarlamaanku kaceen. Marka shirka jaraa'id saas ku saabsan yahay. Shirka jaraa'id kuma saabsana hadal siyaasadeed, fagaarayaal kale leeyihiin. Marka su'aalo haddaad rabtaan inaad naga weydiisaan hadalkii odayaashu yidhaahdeen oo idinku xaqiijiyeen in waxa aan samaynay ay tahay inaanu gudbinno dacwad ka dhan ah jebinta dastuurka ee uu ku kacday maamulku ku kacay iyo baarlamaanku ku kacay, oo aanu ku kalsoonnahay inay maxkamadda sharafta lihi ay caddayn doonto in dastuurkii la baalmaray oo wixii maamulku qabanayey iyo wixii dastuurku qabanayeen aysan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, wax dastuuri ah. Intaasaan rabnay inaan idinla socodsiino. Ujeeddaduna waxa weeye oo dadkan mas-uuliyiinta isugu yimaadeen oo maxkamadda u gudbiyeen, maxaa la yidhahdaa, kayska, waxa weeye in laga hortago colaad, in laga hortago xasilooni la'aan, laga tago burbur, in laga hortago dagaal, in uu dalka uu sharcigu sarreeyo.
Dowladda Masar ayaa lagu wadaa inay martigeliso shirmadaxeedka dalalka dariska laha Suudaan si looga wada hadlo sidii loo soo afjari lahaa colaadda u dhexaysa ciidamada dalka Suudaan iyo jabhadda birmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Dagaalada ayaa socday ku dhowaad 3 bilood, kuwaasoo dhaliyey dhibaato bini'aadanimo oo weyn oo ka taagan gobolkaasi. Dhinacyada iska soo horjeeda ayaa erga u diraya shirmadaxeedka, balse isku dayo hore oo gobol iyo caalamiba ah ayaa guuldaraystay. Arbacadii shalay, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku kulmay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar si ay uga wada hadlaan xiisada dalka Suudaan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.